Guri fooqa iga sharada madaxweynaha ku cararin aanu Habar Awal ama Sacad Muuse caayo. Guri fooqa iga sharada haddaad soo hesho oo sabayste u dhiibayo oon sabayste ninka la yidhaha baa iga guddoomaya oo wallaahi furayaashiisa.
Haddii maxay markaa la soo
Haddii lasoo helo anoo Habar Awal caaya ama Sacad Muuse caaya oo reer caayaba.
Waxaa la leeyahay Cismaan madaxtooyadii waa laga hor joogsoo madaxtooyadii.
Waxaas waa been. Anigu madaxtooyadu waa meel walbeema. Madaxtooyadu waa tiisuniga madaxtooyadii taagay. Anigaan doonaynba inaan taga madaxtooyada. Maxaan ka doonaa anigu mar haddaan shaqa layga dirin madaxtooyada? Maxaan ka doonaa? Haddunbaa qaranka la bartay. Hadda waa su-aashii Falastiin ku saabsanayd siduu uga jawaabay.
Cismaan, Markaa qarannimadii Somaliland markaad leedahay imakaa la bartay, intii hore qaran mu ahayn baad leedahay miyaa?
Ma uu haaye caalamkaan aqoonin.
Qaar baa sheegay xildhibaannimadaada inaan la isku raacsano, dadka deegaankaagu aanay ku wadin.
Dadka deegaankaygaad sheegaysa macal kuwa Burcayay ku dilin iyo kuwa Cerigaaba joogay. Adigu deegaan yar baad ka hadlaysaa.
Safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Imaaraadka ee ahayd kulankii adduunka uu kaga qayb galay shirkii caalamiga ahaa, saad u aragtaa shirka, Cismaan?
Guul baan u arkaa Somaliland soo hoyatay. Madaxweyne siyaasiya oo diblomaasiya ayaana maanta meeshii fadhiya. Su'aalihii la weydiinayey siduu uga jawaabayay caalamku yaabay baad ka garataa. Hit buu noqday, hot cake buu noqday wareysiyadiisii. Meel walba CNN, Sky News, Alcarabiya, meel walba waa lagu hadal hayaa. Haddunbaa qaranka la bartay. Hadda waa su-aashii Falastiin ku saabsanayd siduu uga jawaabay.
Cismaan, Markaa qarannimadii Somaliland markaad leedahay imakaa la bartay, intii hore qaran mu ahayn baad leedahay miyaa?
Ma uu haaye caalamkaan aqoonin. Soo dhoweyntan iyo qararacdana midh ma tarto, waa goolwadannimo. Dadka madaxweynaha iiga dhowna waxaa leeyahay hanooga ka daaya adeer. Umaanaan soo halgemin in loo goolwadeeyo, in la hor yaacyaaco iyo in sawirro loo sameeyo. Waxaanu u soo halgelnay inuu dalka iyo dadka dhiso oo uu waddanka dhismo. Tiina waa la wadaa.
Cismaan, waxaa la leeyahay Cismaan madaxtooyadii waa laga hor joogsoo madaxtooyadii.
Waxaas waa been. Anigu madaxtooyadu waa meel walbeema. Madaxtooyadu waa tiisuniga madaxtooyadii taagay. Madaxtooyadu waa waddankoo dhani ayaa madaxtooye iga muddo kale iga hor joogsan karaa. Anigaan doonaynba inaan taga madaxtooyada. Maxaan ka doonaa anigu mar haddaan shaqa layga dirin madaxtooyada? Maxaan ka doonaa? Maxaan ka doonaa? Ii sheego ma
Miyaad ahayn wakiilkii dhammaay qaaradda u qaabsanaa Yurub, madaxweynaha qaranka ee xisbiga dhaqaalaha geliyey ee nafta geliyey ee codka geliyey in madaxtooyadii maanta lagaa celiyey, Cismaanow?
iyo maalba Yaa iga Yaa iga Celiyey?
Arrintaasi soo aragtaa?
Wallaahi inaan nin iga celiyey jirinba oo bilaahi. Been baad sheegaysaa adiga ku wanji. Beenta iska daaya. Yaa iga celin karaa? Madaxtooye layga celiye ma jirto. Madaxtooye dadka aan ka xigaanan ma jirto. Madaxtooye lagu xaroonayo Garxaji soo dhamiddo xagga dambe intay iskoraga soo qaada ay ku shubaysayna ma jiro. Madaxtooyadu waa madaxtooyadii dalka. Ciddii qaranku shaqo u dirtuunbaa gelaysa, waanay ku jirtaa. Ninka nin waloo tagaabana wuu qaldan yahay. Mar haddaan laga maarmi waayo inaan loo yeedhin oon la odhan arrintaasaanu kaa rabnaa. Ma doonayno inaanu meesha isku gurno dalka. Waxaanu doonayna inaan adiga mustaqbalanu kugu samayno, inaad noqoto baanu doonaa, ina yaroo inimada adduunka la mida oo xaragoonaya inaad noqoto oo meel walba aad tegi karto oon daandaan iyo qabyaalad iyo magaalo magaalo iyo dagaal iyo
Wararka qaar baa sheegay xildhibaannimadaada inaan la isku raacsano, dadka deegaankaagu aanay ku wadin.
Dadka deegaankaygaad sheegaysa macal kuwa Burcayay ku dilin iyo kuwa Cerigaaba joogay. Adigu deegaan yar baad ka hadlaysaa.
Hay hay u yara kaadi.
Intaa ka jari waryaa. Daa daa daa. Waar yaan lafaaga laguu dilin ina Cumar Dool cidimo wadataa ha odhan. Yaan dhagxaantani ku eryanini. Magaalada waad ka tegay haddaad tiraa in Cumar Dool cidimo wadato. Kowdhe hit baan ku soo baxayaa coda oo 20,000 oo cod gaadhayaan ku soo baxaya sida Cabdikariin Axmed Mooge iyo yaa halkan waa layf ilaa Burco ilaa ummadda miyaad arag ilaa Ceerigaabo. Anigu reerana sharad baan ku siinaya, guri fooqaan keenaya haddaad aragta anoo reer caaya horyaal ka soo daa anigoo afkayga.
Soodigii madaxweynihii hore qaranka hooyadii caayee lagu xidhay arrintaada ogeyd in sulix lagu dhameeyey, Cismaan.
Waa been waxaasi, waa wax laysu keenay. Waxaad yeeshaa guri fooqa iga sharada madaxweynaha ku cararin aanu Habar Awal ama Sacad Muuse caayo. Guri fooqa iga sharada haddaad soo hesho oo sabayste u dhiibayo oon sabayste ninka la yidhaha baa iga guddoomayo wallaahi furayaashiisa.
Haddii maxay markaa la soo
Haddii lasoo helo anoo Habar Awal caaya ama Sacad Muuse caaya oo reer caayaba.